Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarta ku xiran channelkan Expert Option Somali. Insha Allah websitekan waxaan kaga soo hadlay habeen hore saan postka soo dhigayba YouTube communitygana inaan websitekan kasoo hadli doono. Websitekan haddaan idiin tacliiliyo cabaar oo aan idinka hadlo websitekan, horta waxaa weeye inta aan TRX mining arkayay websitekii ugu faa'iidada badnaa oo aan arkay, because websitekan wuxuu websiteda kala dheeryahay waxa uu shaqaynayaa 19%, halka ay kuwii kale shaqaynayeen 5% ay shaqaynayeen. Okay, halka ay kuwii kale 5% shaqaynayeen, kan wuxuu shaqaynayaa 19%, oo halkan waxaa arkaysaa in faa'iidadu ay double tahay. Okay, insha Allah markaan intaa kaga nimaadno, websitekani waa website aan lacaga badan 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 anuu kala baxay. Websitekan saa aragtaan hadda userkan waa user aan sameeyey. Caawa waxaan ku shubay lacag dhan 50 TRX. Okay, lacag 50 TRX baan ku shubay. Waxaan rabaa inaan idin tuso qaabka lacagta loogu shubayo websitekan. Okay, waxaad imaanaysaa meeshan ay ku qoran tahay, halkan ay ku qoran tahay menu baa imaanaysaa. Markaad menu timaado, waxaad ku dhufanaysaa meesha ay ku qoran tahay deposit. Okay, deposit markaa saan ugu dhufatid, waxaad ku dhufanaysaa meesha ay ku qoran tahay transfer to basic account. Okay, transfer to basic account markaad tiraahid, copy address baa oranaysaa. Okay, haddaba TRX miningkeena wuu inaga maran yahay, saa ogtihiinba. Maaragtay, TRX keenu wuu inaga maran yahay, hal TRX baa inagu jirta. Okay, sidee haddaba TRX ugu soo shuban karaa Trust Walletkayga? Okay, Trust Walletkaaga waxaa ugu soo shuban kartaa TRX mining inaad walletkaaga ku dhufatid. Markaad Trust Walletkaaga saan ugu dhufatid, waxaa ku dhufanaysaa meesha ay ku qoran tahay receive. Okay, receive markaasaa ku dhufatid oo inaad lacag soo dirsataa rabtaa, waxaa oranaysaa copy addresskaagan baad copy garaysanaysaa. Okay, addresska markaa copy ka qaadatid, waynu soo noqonaynaa, waxaynu imaanaynaa Chromekeena. Chromekeena markaa dib ugu soo laabano, waxaan ku dhufanaynaa saddexda xariiqood ee iskor saaran. Okay, saddexda xariiqood iskor saaran markaan saan ugu dhufano, waxaanu ku dhufanaynaa waxaa loo yaqaano exchange. Appka exchange baan dib ugu laabanaa. Markii appka exchange aan dib ugu laabano, waxaan ku dhufanaynaa exchange appkeena. Saa taqaaneenba, marka wax la dirayo oo Tron loo dirayo, waxaa lagu dhufanayaa xaggan ayaad saa u dhufanaysaa. Kadib markaa saa ku dhufatid, waxaad ku qoraysaa Perfect Money. Okay, Perfect Money. Okay, Perfect Money, lacag soo diraha sarreynaya mar walba. Okay, accepting currency haddaa aragtid, waa lacag soo diraha, mar waliba lacag soo diraha sarreynaya. Okay, xaggan waxa weeye currency you need, waxa weeye lacagtaad u baahan tahay. Okay, Tron baan u baahannahay. Okay, Tron baa saa ugu qoraysaa. Tron markaa saa ugu qortid, waa tan Tron. Tron dhexdan bay saa ugu jirtaa. Okay, Tron markaas dhexda saa ugu soo dhufatid, kadib waxaad gelinaysaa lacagtaad u baahan tahay. Okay, inagu halkan waxay gelinaynaa lacag $2 inuu u baahan nahay. Okay, $2 baa u baahan nahay baan yidhi. Labada doolar u baahantihin wuxuu yidhi waxa weeyaan 28 TRX. Okay, haddaba wuxuu u baahan yahay inaynu halkan gelino waxaa loo yaqaano TRX addresskeena. Okay, addresskeena wuu soo copy garaysanay, paste baan oranaa. Markii paste aan waxaad ku dhufanaysaa halkan valid iyo valid emailkaaga, Perfect Moneygaaga emailkiisa. Okay, Perfect Money emailkeena haddaynu saa ugu dulfano, isagu inoo saaraya. Kadib aan ku dhufanaynaa, kadib waxaan odhanaa term of use. Okay, term of use baad copy baad tick saaraysaa, kadib waxaad taabanaysaa preview. Okay, halkan wuxuu nagu soo qoray lacagta u baahan tahay waa 28 TRX, lacagta dirisna waa $2. Lambarkan ayaad halkan gelinaysaa. Okay, waynu qoraynaa lambarka, waxa weeye F capital ah, N small ah, G capital, B capital, M small, M small iyo number 3. Okay, submit data waa oranaa. Markaan submit data nidhaahno, halkan bayna keenaya oo Perfect Money gudaheenu soo galay. Kadib waxaa ku dhufanaysaa meesha ku qoran tahay make a payment. Make a payment markaasaa ku dhufatid, okay, waxaan isku dayaa wax walba inaan zoom soo iraahdo oo inoo soo dhaweeyo. Kadib waxaa oranaysaa member ID. Member ID-gaaga waa Perfect Moneygaaga ID-giisa. Okay, kolay inaga wuu inoo save garaysan yahay. Marka saan kusoo dhufsano, kadib lambarkan ayaa halkan gelinaysaa. Okay, ilaa hadda waxay dhex joognaa Perfect Moneygeena dhex joognaa 16, okay, 343. Waxaa oranaysaa preview payment. Preview payment markaasaa ku dhufatid, waad sugaysaa. Okay, koodhka uu inagu soo diray Gmailkeena, waxaa rabnaa inay Gmailkeena aadno. Okay, Gmailkeena tagnaa iminka haddii lahaydno. Okay, waxaan dhex joognaa Gmailkeena. Waxaa arkaysaa in loo soo diray koodhkii. Koodhka waxaa arkaysaa in loo soo diray. Okay, koodhkii markaan saa ku dhufano, hoos baynu u yar baxaynaa. Markaynu hoos u yar baxno, waxaynu imaanaynaa koodhkii. Koodhkii waa kan ina loo soo diray. Copy baan odhanaynaa.
Koodhkii baynu copy ka qaadanaa. Markaynu koodhka copy ka qaadano, waxaynu kusoo laabananaa website-kii. Halkan baynu gelinaynaa koodhkii. Koodhkii saad aragtay halkan baan geliyey. Continue baan odhanaya. Markaan continue yidhaahdo, waxaa arkaysaa markaan soo dhaweeyo lacagta igu jirta Perfect Moneygayga waa $5. Lacagta u baahnay aan la baxna waa $2. Okay, waxaan odhanayaa confirm a payment. Confirm a payment baan ku dhufanaya. Okay, confirm payment markaan idhahdo, lacagta toos bay u baxaysaa. Already lacagta hadda way baxday. Continue inaan idhahdo baa hedhay bes. Continue markaan idhahdo, lacagtaas way baxday. Already imika lacagtii waan diray. Okay, waxaan kusoo laabanayaa Trust Walletkaygaan imaanaya. Okay, Trust Walletkayga markaan imaado, saad arkaysaanba, oo aan dib uga soo baxo, waxaan raadinayaa in lacagtii ay soo gaadhay. Lacagtii aan soo dirsaday, saad arkaysaan, buu isoo gaadhay. Waxaad arkaysaa halkii TRX ee noogu jiray iyo 28-ka TRX kale inayna soo gaadhay, 29 TRX inay nagu jirto. Okay, haddaba waxaan rabnaa inaan lacagta ku dirno applicationkii. Applicationka dib ugu soo laabananaa. Waxaynu soo copy garaysanaynaa waxaa loo yaqaano addresska aynu marka hore soo copy garaysanay. Addresska xaggan sideen ku nimid? Waxaynu imaanaynaa meeshay ku qoran tahay menu. Okay, menu bay imaanaynaa. Kadib markay menu ku dhufano, menu waa tan. Kadib markii aynu menu saan ku dhufano, waxaynu oranaynaa meesha ay ku qoran tahay deposit. Deposit markaan saan ku dhufano, kadib waxaan ku dhufanaa meesha ay ku qoran tahay transfer account. Okay, transfer to basic account. Okay, markaan saan ku dhufano kadib, copy address baan oranaa. Addresska baan copy garanaynaa. Addresska markaan copy ka qaadano, waxaynu dib ugu laabanaynaa Trust Walletkaygana. Markaan Trust Walletkeena saan ku laabano, waxaan ku dhufanaynaa Tron baan ku dul dhufananaa. Tron markaan saan ku dul dhufano, waxaynu oranaynaa meesha ku qoran tahay send. Halka aan marka hore receive ku dhufanay, hadda waxaan ku dhufanaa send. Okay, markaan send saan ku dhufano kadib, addresska soo copy garaysanay baa halkan ku paste garanaynaa. Trontan u baahan inaan dirana xaggan aan gashanayna. Okay, paste baan ku dhufananaa. Hadda waxaa aragtay addresska inuu soo galay. Lacagta u baahna inaan dirnana xaggan gelinaa. Okay, waxaan oranaa waxaan gelinaynaa 25 TRX, maadaama ay 28 TRX soo gashanay. Khidmadii waxyaalaha caynkaas inoo yara cararaya. Markaa 28 TRX baynu gelinaa. Okay, continue baan oranaa haddaba. Continue baan oranayna. Okay, continue saan ugu dhufananaa. Continue markaan saan ugu dhufano, waxaa arkaysaa inuu inoo diray loading. Waxaa arkaysaa inuu nagu yiri waxaad diraysaa 25 TRX oo dhiganta $1.65. Okay, confirm baan oranaa. Kadibna finger baan ku furanaa. Kadib lacagta waxaa arkaysaa inuu loading gashay. Lacagta saasay ku baxaysaa. Kadib applicationka waxaan ku laabanaa websiteka, waxaynu oranaa recharge si lacagta inoogu baxdo. Marka hadda waxaan sugaynaa loadingka inoo socda. Markuu loadingkaas soo xidhmo, waxaynu tegaynaa websitekii, waxaynu odhanaa recharge. Okay, waxaa arkaysaa lacagtaas inay naga baxday, 25-ka TRX. Markii aan websiteka dib ugu soo laabano, markii hore websiteka 50 TRX baa nagu jiray. Waxaa dhufanaysaa meesha ay ku qoran tahay recharge completed. Okay, recharge completed markaasaa ku dhufatid, wuxuu dib kugu soo celinaya websitekii. Refresh baan u diranaa. Okay, halkaas wayna noqoto 75 TRX. Okay, waa arta inay noqotay. Markii horena 50 TRX bay ahayd. Waxaa arkaysaa inay noqotay 15 TRX, 75 TRX. Markii horena ay inoo taalay maaragtay 50 TRX ay inoo taalay. Okay, haddaba markaad doonaysaa lacagta la baxdeed, waxaad ku dhufanaysaa withdrawal. Maadaama aanu mar dhow withdrawal limitkayga, waxaan u malaynayaa inuu maaragtay iga dhamaaday, maadaama aan mar dhow lacag la baxay. 24 hours kadib baa lii ogolyahay lacag la baxo. Okay, markaan saa ku dhufatid, xaggan ayaa waxaad gelinaysaa lacagtaad u baahan tahay. Xaggan waxaad gelinaysaa addresska Trust Walletkaaga. Xaggan waxaad gelinaysaa security passwordka aad markii hore ku samaysatay websiteka. Okay, marka intaa gelisid, waxaad oranaysaa confirm. Already lacagtaas way ku baxaysaa. Insha Allah video ku xiga waxaan inoo soo duubayaa resultiga websitekan cusub een hadda aan inoo sameeyey. Linkiga websiteka insha Allah waxaan soo gelin doonaa descriptionka. Fadlan haddaad maaragtay u baahan tahay inaad websiteka iska diiwaan gelisid, linkigiisa oo saxan wuxuu ku yaalaa descriptionka iyo commentiga u horeeya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Haddaa wax su-aal u baahan tahay, insha Allah waxaan rajeynaya inaad commentiga igu reebi doontid. Channelka subscribe, like and share and comment. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaan bahda Expert Option Somali.